Caadi iska dhigno. Qalbiyo ka iido anaa dhihi karo. Yaa adiga ciid mubaarak leen dheh bas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta dhammaan oo Durdur ku xiran, waan idin salaam. Ciid Maya, gaajo ma hayso.
Gaajima ku hayso? Kheeli noo kheeli.
Asalaamu calaykum, soo dhawaadaan ilaahay. Ciid wanaagsan wa antum bikhayr wallaahi.
Wacdinoosa wacdisuya.
Maanta farxad.
Asxaabe, maanta waa ciidoona, ciid wanaagsan. Waxaa ku ciidaynaa beerta Banaadir.
Aad u weyn.
Yaa beerta mikrofoonka dhaa ii gelinay. Maanta waxaa ku ciidoonaa beerta Banaadir. Yaa ku damaashaadoonaa.
Oo kala kacsan.
Yaa
Waa qiro.
Shacabweynaha dalka Soomaaliya jooga waxay ku ciidayaan maanta beerta Banaadir. Intaa maanta ciidoona sariirta naga daawanayso, ciid wanaagsan aa ku dhaaftay gabadhe. Fadhiga ka soo kac yaa ee soo damaashaad galabta. Maxaa leeyahay horta maanta beerta Banaadir horta maanta maba lay sheekeyn karo. Soomaali Maxamedaa iskugu imaata, ma garatay?
Aad u weyn.
Adi maxaa leedahay?
Wallahi ani waa
Talisataada kale maanta waa ciidoosa, anaa karfanteed ku ciidayso weligay ma arkin.
Iga tahay dheesha.
Karfanta.
Karfan waa dad badan.
Waxa caddaan karfan waa, ma fahante?
Maya.
Maanta maalin ciid waaye.
Cadaankaas oo ku haystaa.
Ma ku haystaa? Horta markaan ku arkay beerta aan soo galo waa isku naxay, ma ogtahay? Talis waxaa hore akhlaa socda maa ku imaanaa isdhahay. Horta labis shidanee wadataa, waxay tiri disaankan gabdhaha reer Maraykanka koobiyeeye dhahay, ma fahante?
Saas waaye ciideeda.
Ama afaar lagu soo qabtaa?
May, faarka maxaa waaye?
Gabdhaha Maraykanka jooga inay saan u labisanaa laga yaabaa, walaale.
Saana u labistaan.
Wallaahi.
Afrikaanka saana u labistaan ade.
Haa, Catoosh kaalaadi maxaa soo dareemaysaa?
Dhammaan asxaabta horta waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Ma ciide?
Waa ciidaya taageerayaasha.
Anigaa faar kuu soo qabanaya shaatigan kii ciid yareedu waaye. Yaa wallaahi kii ciidda Fiidiyoga fiiriya, kii ciid yareedu waaye.
Ciid waxaa iiga badan. Dadka Soomaaliyeed inay farxadda horta ila qabaan oo waqti badan qaadanayno.
Isboojeenin. Fiira Isboojeenin.
Labiska le ciidda maa qalbigaa ka ciida.
Qalbigaa ka ciidoosaa.
Yaa laga ciidaa, dharka maahan ade. Dharkaana ceeb.
Taliso see ku dareenta? Anaa dareemooye. Caadi iska dhigno.
Musarka dacaadiska.
Qalbiyo ka iido anaa dhihi karo. Yaa adiga ciid mubaarak leen dheh bas. Yaa.
Marka asxaabta dhammaan waa u jeed.
Catoosh waxaa duuya Markus. Marka asxaabta waxaa idin leenahay beerta Banaadir ku soo dhawaada, ciid mubaarak. Yaa adi ciid mubaarak iska dhiib, ilmaha ciid mubaarak kuu leeyihiin, naag weynaa tahay.
Ma warsanine.
Wallaahi taliso koofidaa lagaa reebanaa. Ciid mubaarak iska diyaari.
10 sanaa jira aadan.
Yaa?
Qaldanaada ciid mubaarak anaa u baahan bee.
Bacmadoo soo qaada saaka jidka iyo soo dhamaad kii ciid mubaarak dhaa buskud iyo xawlo le horsiinay.
Buskud iyo calwaro mani araa mani.
Mani ah adaa dhiibee mani. Marka Catoosh maxaa leedahay?
Horta ciiddaa talisaniini ilkaa u xiran alla hilib ma jiidi karto, khasaaro weynaa soo gaartay asxaabta. Hilibka horta aniga waa u dhaarsanaa maanta, meelo badanaa ii balansan, waxaa u labisa waa horta inaa meehaas soo kala ka ciyaara waa dhayla ma aan maanta waa malaay, malaaygaasaa la kala kicinaa, shaaftadaasaa ii balansan. Dhammaan beerta Banaadiraa joognaa, taageerayaal aad u fara badan. Waxaa jooga dad oo Ingiriiska iyo Maraykanka ka imaaday oo maslaxaada ku taageersa. Maxaa leedahay?
Waa ku faraxsanahay, yaa qalbigaan ka soo dhaweynaa ummadda Nabi Maxamed ee ani jecel, ana aada u jeclahay shacabkeyga, aada u jeclahay. Marka Catoosho inta maanta taliso adi waaba iloobeysaan dhebo. Haa, mase waa soo xasuusanaya maxaa ku dhacadi?
May markaas.
Ma ogi, asiga jigiisaa ku ilmaamay, haddaa soo xasuusta, ma fahanta? Booskee waa ii banaynay. Marka taliso maanta ciid mubaarak lagaa rabaaye, xariif iska dhig.
Ciid mubaarak rawani saa u dhiibaa $50 suuxaan iga baxaanay. Wallahi $50 u baxsaa asxaabta u siiyo.
50 ma ka baxday?
Talis indhaha indha wax dhiibi muwa.
Waa dhiibayde, waa dhiibay, waa sadaqay.
Indhaha indha wax dhibi waako.
Indha wax dhiibi waa la kasaa, waa la daray.
Awgiisa lacagta la siinaa.
Asxaabta maashaan beerta Banaadir maanta baktiyaana sii waa jiri doono oo galabta 10 saac ka dhacaayo. Wax walbaa ku jiro.
Fiiri, haddaa ku guulaysato kabara Catoosho, gabar kale guurso, warqad kuu soo baxdo.
Aday adi raali ma ka ta?
Ma ka ihiye. Fiiri, adi ma yeele maxaa la yaabaa?
Maya.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waa faraxsannahay. Haa, nimcada ilaahay sii Soomaan, alxamdulillaah. Ciid wanaagsan asxaabe, ciid wanaagsan.
Adi maa qiirootay?
Haa, waa qiirooday.
Fiir, doobbaa ha iga fiirinin gabadhan. Yacni Taliso maanta inaa ku ilaaliyo waaya akhayo. Maanta waa aliikaa dafa aadi, ma garatay? In lagu dafaartaa miya?
Maya, daaray.
Gabadhan iska barta shacabka. Waxaa idin leeyahay gabadha yar ee Durdur Media joogta waaye. Gabar yacni maxaa la dhahaa, gashaantida Durdur Media waaye. Yaa weli lama guursanin. Marka Toosho, maanta sida wanaagsan ee beerta Banaadir loogu ciidaystay, farxadda shacabka maxaa leedahay?
Shacabka dhammaan horta waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Meeshaan wax badanaa jiro, bakhtiyaa nasiib oo galabta dhici doono. Qof Ka faa'iidayso galabta beerta Banaadir imaaw, bakhtiyaa nasiibka ayuu ku dhaafi.
Faa'iidaysmo.
Anaga meeshaa joognaa taageerayaasha.
Galabta bakhtiyaa nasiib waaye, warqadaa laguu soo bandhigayaa, xashaa ka baxda wixii kuu soo baxaa leedahay. Marka maxaa leedahay shacabka baa?
Waxaan leeyahay hambalyo, cadowgiin u noolaada, inta xaasidla, inta qof faraxsan lene farxadooda Allah sii badiyo. Beerta Banaadir maanta waxaa lagu wada iida farxad. Walaa iidda hore iyo iiddan farqi weyn baa u dhexeeyo. Maasha Allah, hambalyo walaasheed qaaliga ah.
Oo idiin qanciyo soo maahan dalxiiska beerta Banaadir?
Maasha Allah, si fiican.
Maasha Allah. Marka asxaabta waxaa idiin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Damaashaad, Sawir haddaa rabto inaad sawiro aad gasho, sidoo kale annagana aad nala gasho beerta Banaadir, mashiine casriya yaalo, dalxiis, raashin, bakhtiyaa nasiibka galabta ee uu ku sheegin imaada, anagana waa joognaaye, soo dhowaad.
Bye bye.
Samakaal Hosbitaal waxa uu kugu hambalyanayaa munaasabadda ciidda Carafo. Waxa uuna sidoo kale kugu bishaareynayaa maalinta ciidda inuu qabanayo bukaanada kala duwan ee xaaladaha emergency-ga ah la kulma. Waxaana heegan ku ah isbitaalka Dr Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta ee isbitaalka. Maalinta xigta waxaa caadi u shaqeyn doona qeybaha kala duwan ee isbitaalka, ayadoo howl maalmeedkii caadiga ahaa uu qaban doono isbitaalka, sida uu faahfaahinayo Dr Amiin Samakaal.
Asalaamu calaykum, ciid wanaagsan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta meel kastay ku nool yihiin. Waxaan rabnaa inaan u hambalyeyno Ciidul Adxa Almubaarak, annagoo ah Samakaal Hosbitaal, shaqaalihiisa, maamulka iyo guud ahaan dhakhaatiirta. Waxaan rabaa inaan waalidiinta Soomaaliyeed aan ku booriyo, maadaama maalmaha ciidda ay tahay maalmo farxadeed, carruurtana waalidku ay jecel yihiin inay farxad la qaataan, in dhibaatooyinka soo gaari kara carruurta maalmahaas waalidka ay aada uga digtoonaadaan. Waxaa ka mid ah in carruurta waxyaabaha ay ku ciyaaraan ee bastooladaha ee loo gado ay iska gaarsiin karaan dhaawacyo. Waxaa kaloo dhici karta inay carruurta, maadaama jaamka iyo socodka magaalada uu badan yahay, oo soo gaari karo shilal baabuur. Sidaas la ajligeeda waxaa la rabaa waalidka inuu carruurta indhaha si toos uga hayaan maalmahaas ciidan ay farxadda ilmahooda la qaataan, isla markaana si gooniya uga taxadaraan. Sidoo kaleeto Samakaal Hosbitaal, gaar ahaan qaybta carruurta, waxaan rabaa waalidka inaan ugu bishaareyno inaan shaqeynayo anigoo Doctor Amiin maalinka ciidda ah, maadaama maalinka ciidda iyo maalinka Jimcaha iyo maalin kastaba ay dhici karta inuu cunug Soomaalida u xanuunsado. Haddii marka xaalad emergency dhacdo, waxaan ku nahay diyaar, isbitaalka uu shaqeynayaa. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Isbitaalka Samakaal waxa uu ku yaalaa xaafadda Taleex, kasoo horjeedka idaacadda Danan. Wixii faahfaahin ah kala xiriir telefoon nambarada shaashada kaaga muuqda.